Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano hoostaga isbaarooyin badan ay soo dhigteen askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, isagoo arrinkaa cabasho ka muujiyey. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kaa oo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey mid ka mid ah maamulka Buurhakaba iyo xaalad kacsanaana oo halkaa ka jirta. Munaasabad lagu dabaaldegaya 59 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen dalka Ingiriiska oo Muqdisho lagu qabtay xalay. Dagaal xoogan oo xalay Shabaab iyo maleeshiyada Macawisleeda ku dhex maray gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qarax ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay deegaanka Afur ee gobolka Bari. Somaliland oo Sacuudiga u hanjabtay kadib markii la hoosgeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo si kulan uga hadlay muranka ka dhashay iibsashadooda hubka difaaca gantaalada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, markana aan ku bilowna Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay in degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose shacabka ku nool ay ku dhib qabaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwa uu abaabulan habbeeleed gudaha degmada iyo hareeraheedana dhigtay, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka, isbaaro dadkan ay uga qaadaan lacago sharci darra ah. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed oo isagu hogaanka u yahay aysan aqbalin isbaaro sharci darra ah oo taalla gobolka Shabeellaha Hoose, dadka shacabka ahna lagu dhibaateeyo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu kulan la qaatay saraakiisha sare ee Maraykanka ee ku sugan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay inuu kala hadlay sidii loogu gacan siin lahaa maamulkiisa furidda wadooyinka gobolka, loona xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, waa kan isagoo arrinka ka hadlaya.
Waxaan safar gaaban ku tagnay oo arrimaha haddaan iin sheegayo la soco quseeyo magaalada Walaweyn. Runtii Walaweyn magaalo qadiima oo Koonfur Galbeed magaalooyinka ugu muhiimsan ayay ahayd. Shacabkeedii dadkeeda aaday u fiicnaayeen, nabadgelyo iyo xasilooni fiicanay qabeen, si fiicanna waa nalooga soo dhoweeyey. Hal dhibaato oo waxaa ka jirtay ah isbaaro waxa la yidhaahaa wareeriyey isbaaro nimankan SNA-da, ciidamo SNA sheeganaayo qabiilna ah yaa labada dhinac isbaaro uga taallaa. Dhibaatada ugu badan oo magaalada ay qabtay intaasay ahayd. Dhibaatooyinkan ka jiro degmada oo amniga ah oo isbaarooyin kale ma aqbalayno, Koonfur Galbeed oo dhanna kama aqbalayno, Wallaweynna kama aqbalayno inay isbaaro dhexdeeda ay taalla magaalada Wallaweyn. Isbaarana ma taallayso, ayadana sida ugu dhaqsaha badan baa loo qaadayaa insha Allah. Wallaweyn, sida uu sheegay odaygii, waxay u baahan tahay jaamacad. Haddii dugsi sare la dhammeeyo si ay jaamacad u helaan, ayadana waxaan ka shaqaynaynaa jaamacaddii Wallaweyn, in jaamacaddii Wallaweyn la furo. Siduu inkugu yimid wasiirkii waxbarashada, wuu noo keenay maxay ahayd wixii raboorka ahaa waxbarasho iyo baahiyaha waxbarasho jiro. Ayadana sida ugu dhaqsaha badan aan u xallin doonnaa insha Allahu.
Hadalka ka soo yeeray Cabdicasiis Laftagareen ayaa imaanaya iyadoo dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dhib qabaan markay iskaga gooshayaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka kooxa burcad ah, mararka qaarna gaadiidka rasaas la dhaca, iyadoo ay arrinka ka dhashaan khasaare kala duwan. Weli waxaan ku guda jirnaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaana Buurhakaba. Dagaal khasaaro badan geystay una dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dagaalka ka dhacay degmada Buurhakaba ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilkii ka qaaday gudoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda Buurhakaba, mid kalena uu magacaabay degmada. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ayaa iska diiday xilka qaadista lagu sameeyey, waxauna sheegay inuusan xilka ka qaadi karin wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, waxaana muran ka dhashay arrinkaas isku bedelay gacanka hadal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhintay dagaalka ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad shan ruux oo laba ka mid ay yihiin dad shacab ah, halka dhaawaca uu yahay toddoba ruux oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenkii cusbaa ee dhanka maaliyadda degmada Buurhakaba. Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, deegaan doorashadooduna ay tahay Buurhakaba, ayaa diiday xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Buurhakaba, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ku eedeeyeen inaysan kala tashan xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha. Sidoo kale xiisad ka dhalatay arrinka ayaa saakii ka taagin degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Markaana Muqdisho. Waxaa xalay Magaalada Muqdisho looga dabaaldegay 59 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xornimada ay ka qaateen gobolada waqooyi ee Soomaaliya gumaystihii Ingiriiska, taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii Juun 1960-kii, haddana sheegin Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een lana baxay magaca Somaliland. Sidoo kale maalintan waxay tahay maalintii ugu horreysay geyga Soomaaliya laga taago calanka Soomaaliya ee buluuga ah. Munaasabad lagu qabtay xalay xarunta gobolka Banaadir ee Fisha Guberna oo maalinta lagu weyneynayey ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu socday munaasabadda waxaa looga hadlay taariikhda halgamayaashii usoo dhabar adeegay xorriyadda, waxaana madasha lagu soo bandhigay taariikhahooda iyo heese wadaniya ah. Sidoo kale 4 maalin kadib ayaa waxaa loo dabaaldegayaa 1-da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ayaa la wadaagay farxadda 26-ka Juun oo ah markay gobolada waqooyi ay ka qaateen xornimada dalka Ingiriiska shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ugu hambliyey maalinta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa ka mid ah dadka, waxauna yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan rabaa in halkan ka salaamo, uga hambaliyeeyo 26-ka Juun oo runtii ah maalin weyn ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waqooyi iyo koonfurba. Waana maalintii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii oo calanka ugu horreeya Soomaaliyeed la saaray. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyay arrintaas oo runtii waqtigooda ku bixiyey. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo ummadda meelay joogaanba. Kaliya hambalyo maahe, inaan isweydiino maanta xornimadii iyo midnimadii maxaa ka nool, taasoo aan jecelahay inaan uga faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ay doorkooda shariifka ka qaataan qarannimada iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay naftoodana u soo waayeen, waqtigoodana ku bixiyeen, hantidoodana ku bixiyeen, maantana mas-uuliyadna wada saaran ah. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa riyadaas ah in ummadda Soomaaliyeed ay mar kale ay dib u mudowdo, maxay ahaato, nabad iyo horumarna gaarto, sharafkeeda soo laabto, in Ilaahay u xaqiijiyo. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya Shabaab iyo maleeshiyada Macawisleyda uu halkaa ka dhacay. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa dadka deegaanku soo warinayaan inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka Halgan ka dhacay ayaa yimid kadib markii maleeshiyada Macawisleyda ay weerar gaadmo ay ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa tuulo u dhow deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka dhex maray labadani dhinac ayaa waxa uu qaatay saacado badan, sida inagu soo gaarayeen wararka. Dhowr qof oo deegaanka oo wax ka weydiinay dagaalka ayaa inoo sheegay inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aysan hayn tirada rasmiga ay wax ku noqotay dagaalka, maadaama uu dagaal ku dhacay xilli habeen ah. Xogta ugu dambeysa ayaa sheegaya saaka inuu yahay deegaanka mid degan, halka uu dagaalku ka dhacana ay gacanta ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dilaacay kooxa la magacbaxay Macawisley, fartaagana ku noqday dagaalamayaasha Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM dagaal xoogan kala soo horjeeda. Markana Puntland. Qaraxa ay dad ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay deegaanka Furur ee gobolka Bari. Afar askari oo ka tirsan ciidamada Puntland iyo ruux haweeney ah ayaa ku geeriyooday qarax miino oo ka dhacay tuulada Af Urur ee gobolka Bari oo dhowaan ay Puntland kala wareegtay ururka Al-Shabaab. Qaraxan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay lix ruux oo midi ka mid ah ay tahay haween, waxaana dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan ayaa ahaa mid lagu aasay goob meherad ah oo ay lahayd haweeneyda qaraxaasi ku geeriyootay. Maaha markii ugu horreysay ee qaraxii ugu horreeyay noocaan oo kale ah uu ka dhaca deegaanka Af Urur oo ay wax ku noqdaan ciidamada iyo dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, waxaana mas-uuliyadda qaraxa sheegtay ururka Al-Shabaab. 2 toddobaad ka hor deegaanka waxaa la wareegay ciidamada maamulka Puntland kadib markii ay halkaa ka qabsadeen dagaalamayaasha Shabaab. Hagaag, markaana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa hawada hanjabaad u mariyey dalka Sacuudiga. Maamulka Somaliland ayaa dowladda Sacuudi Carabiya ugu hanjabay in xoolaha laga dhoofiyo dekada magaalada Berbera aysan u diri doonin sanadkan dalka Sacuudiga. Go-aanka ayay Somaliland ku sheegtay inuu ka dhashay warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay Somaliland, uguna sheegtay in warqadda caafimaadka xoolaha sanadkan ee xajka ay bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa sheegay in weli warqad ay dowladda federaalka ah dirtay aan xoolo looga dhoofin Somaliland hadda, Kadibna aysan dhacin. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka in haddii dowladda Sacuudiga ay ku adkaysato go-aankeeda, ay Somaliland heesan doonto xoolaha laga dhoofiya dekada magaalada Berbera. Xoolaha laga dhoofiya dekada Berbera ayaa laga keenaa guud ahaan dhulka Soomaalida, waxaana laga wada dhoofiyaa dekada Berbera. Lama oga siday dowladda Sacuudiga ugu warcelin doonto hadalka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka hadlin go-aanka Sacuudiga iyo midka Somaliland. Markaana waxaa isla soo gaarnay, daawadayaal, warkii dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa si kale laga hadlay muranka ka dhashay iibsashadooda hubka difaaca gantaalada. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay bisha Juulaay heli doonto habka difaaca gantaalaha S-400 oo Ruushka uu sameeyo, taasi oo xiisada ka dhex abuurtay dalkiisa iyo Maraykanka oo ay ka wada tirsan yihiin NATO. Arrinta ku saabsan S-400 waa arrin si toosa ula xiriirta madax banaanideenna, kumana laaban doono, ayuu Erdogan ku sheegay khudbad laga sii daayay telefishinka qaranka dalka Turkiga. Insha Allah keenista S-400 waxay bilaaban doontaa Juulaay, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga. Si ay uga gudubto baahideeda amni, Turkiga cidna fasax ugama baahna, iskabadaa inay u hogaansato cadaadis. Maraykanka ayaa Turkiga u qabtay ilaa 31-da Juulaay si uga laabto soo iibsashada S-400, ama haddii kale ay wajihi doonto cunaqabateyn, islamarkaana laga saari doono ka qaybgalka barnaamijka diyaarinta F-35 ee Maraykanka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.